Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta Premier League soo laabanaya iyo warkii shooga ahaa maanta ku aadanaa Luis Diaz inuu Manchester ku biirayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyey xaaladaha Manchester United ilaa iyo Chelsea. Waxaan eegi doonaa heshiiska Vinicius Junior ee uu ugu wareegayo Carabta, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo weyn ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u ducayno walaalina ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Ciyaaruhu waxaa caawa ugu weyn, keliya 3 habeen baa ka harsan in la baaso Premier League. Ninkii Cucurella habaa noo muuqanaya dhahaya Cucurella waa kan saas yeela, kan balow yeela, kan cuna, kaa caba. Xitaa Haaland markuu ka hor yimaado, Haalandka uu jareeyo, uu naxo, uu gariiro. U qabatay ka war ninka madaxa daashka waa nin fit looma malayn jirin be, cisbitaalin uu iska ahaa, galab galabna waa loo malaynay, laakiin Euro wuxuu ka dhigay ninkan waa isgaday. Chelsea hadda nin weyn yuu hadda kasii noqdayba. Marka Premier League 3 habeen baa ka harsan, taa waa taa. Xilli Chelsea ay filayso caawa inuu soo laabto Conor Gallagher, heshiiska Atletico Madrid ugu wareegi raba, ninka burbur ayuu ku dhow yahay. Marka Chelsea midaa way baratayo Gallagher, labadan kale waa dhaamaa lacagta badan ku fadhiya, khadka dhexe jooga, asaa ka caawin badan, ka gool badan. Marka hadday xaaladda toostan arki doonaa kollow ninka uu ugu wareego Atletico, laakiin Chelsea mar ku wargelisay maalinka marsii horeysay habeenka goor horeba inuu ninkaas soo laabto. Xilli laakiin Jorge Mendes uu weli Ingiriiska joogo, uu ka shaqeynayo arrinka Joao Felix uu Chelsea ugu soo beeri lahaa mar kale, mar uu amaah ugu ciyaarayay. Xataa wuxuu halka u joogaa baa leeyahay runtii arrinka Ugarte oo ah ninka biishii u ciyaara, isna wuxuu rabaa inuu Maynad u qalqaaliyo. Ninka Mendes baryahan Ingiriisku dhex degay, wuxuu rabaa heshiisyada qaar ciyaaryahanadiisu inuu dhameeyo, sida Cancelo asaa wakiil, laakiin wuxuu iska sugaya Cancelo Barcelona. Laakiin ninkan wuxuu rabaa Felix inuu Chelsea u geeyo, Ugartena wuxuu rabaa inuu Maynad u geeyo. Weliba ninkan bishii u ciyaara goor ayuu heshiiska la sii gaaray kooxda kubadda cagta United. Marka United waxay doonaysaa mushaar lacagta ninkaas yani lagu rabo in la yareeyo, ama dooqyo kale oo rakhiisan bay raadin doontaa baa leeyahay runtii. Marka ilaa haddana Felix baa laga yaabaa inuu Chelsea kusoo laabto. Dhan kale Manchester sidoo kale waxaa u jira optionno ninka haddii la waayo PSG, Yusuf Fofana mid la yiraahdo runtii oo Milan qarkay u saarneyd. Waxaan arkayaa saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihiin, sida Sky Sport Italia, waxay wararku leeyihiin Milan khatar bay ugu jirtaa inay lubiso ciyaaryahanka Monaco Fofana oo goor rabay inuu ku biiro AC Milan. Iminku Man United baa laga yaabaa yaa in ninka ay ka afduwato oo ready u ah inay dalab horumarsan oo cimaamadan oo weyn ay u diraan kooxda Monaco. Wan-Bissaka waa ka isagana ku biiray kooxda West Ham. Waxa weeyaan 7 sano heshiis buu halka ugu wareegay. Man United baa la filaya saacada soo aada inay soo bandhigaan Mazraoui iyo De Ligt. Soo waa ka Wan-Bissaka la soo bandhigay. Manchester marka khasaare ku gashaa ciyaaryahanada ay soo gataan, waa tumaal madaxweynaha dhahay. Annagu wuxuu yidhi ciyaaryahanada noo jooga maanta lacag badan ma gooyaan, lacag badan baana ku keena yiri. Madrid markaad fiiriso maanta shan lix ciyaaryahan oo boqol boqol milyan baa soo helaysaa wuri macnaha. Soo Manchester ciyaaryahanka qaali kusoo qaadatay hadhow iyagaa tugtin isaga gadaa, waxay leeyihin war xataa intaas leena siiya naga gata camal. Hadda ninkan 15 milyan ku keeneen, 15 milyan looga qaatay, 50 milyan ugu fadhiyay runtii. Marka waa ka xili warku qaar xataa ay leeyihiin Man United Lewin, Calvert Lewin oo weeryahana ayaa option ugu jir, liiska ugu jir runtii inay la wareegaan. Wax weeyaan, balse waa in kooxdu marka hore samaysaa ciyaaryahan inay iibiyaan ciyaaryahan. Markay diraan xataa waxaa laga yaabaa Calvert Lewin Manchester United sanadkan inay isku soo dhudhuujiso, taa wataa. Laakiin warka shoogale wuxuu ahaa anigu xataa aan la yaabay yaa adigu waa iska taqaana reer gobol, anigu reer gobol baan iska ahay. Haddaan duhurkii seexanin oon dhex gashan labada duhurnimo iyo ilaa marka duhurka la dugto, inta udhexaysa casirka iyo duhurka marka la dugto, intaas waa degsanaa madaxa ya jadwalkaas miga bax. Haddaa aragtid Maxamedow maalin laamiga intaas wareega dad aragtid, waxa weeyaan waa gamaanyoonaya, hurdo ayaa haysa maalinka, waa wareersan yahay ya mugtaa dhexgeliskaas. Waxa weeyaan habeenkii orod iyo dhafar ku jirnaa ya haddaan lagu tuurtuuro intaas siris qofku waa dhimanayaaba, yani halis uu galayaaba macnaha. Marka anaga dhan dhafar xamudraagayaalaan nahay, haddaan kasta sirista aan wayno oon gashanayno waana loo yaabaa habeenkaan xamudraagaynaa ya. Marka waxa haddana jibaalkii baa noo bilaabanayaba. Marka warka waxaan marka saan indhaha u kala qaaday casirkii Luis Diaz oo Man City, waxaan isiri warkaa Maxamed ku fiiri war shock ayaa saacad ugu dambeeyay soo baxay.
Warkaas waxay lahaayeen Man City ugu yaraan lacag 70 malina in Luis Diaz shock ay kula wareegayaan. Waana Liverpool saacad ugu dambeey kusoo guuldareystay Zubimendi oo sii jooga kooxda kubadda cagta, maxaa ridayay, Real Sociedad. Marka City maalin Guardiola wuxuu yiri hadduu naga baxay Luis Diaz, hadduu naga baxay, wuu yiri ninka la yiraahdo Alvarez, waxaan u baahannahay wuu bedelkiisa inaan keensano inta suuqa xirmin ya. So wuxuu yiri Haaland macquul maaha, maalin kasta Haaland inaan ku joogno. So Haaland haddii la waayo plan B la rabaa wuri macnaha. Marka in Man City wax ay ku maqan yihiin hadduusan xataa ka noqon City, waxaa laga yaabaa si shoog in wax ku keentaa laga yaabaa, cayaaryahan shoog ah in lagu arkaa laga yaaba in la keeno. Haddii ay iskibriyaan yidhahdaan sideenaan ku ciyaareynana, iyagana sanadkan foul ay ku jiraan. Soo daacaddii Alvarez sanadkii lasoo dhaafay kooxdan wuu jiidayay xiliyo De Bruyne booskiis asaa ciyaaraya markuu De Bruyne dhaawacnaa. Sidoo kalena Haaland markuu maqnaana isagaa shaqaynayay. Marka hadday ku madax adeegaan yidhahdaan annaga ma rabno qof inaan soo qaadan, saanaan isku awood badan awood ku leen, haddii yidhahdaan meela loo wada iska daa adiga. Qofka markii uu yani iska waalwaalo isqaldo, waa meel baa loo soo maraya. Marka warba marka waxay sheegeen maanta in Luis Diaz ay ninku ay isku dayeen. Warbaahin badan baa qortay, waxay leeyihin ninkii way rabaan Luis Diaz, shock baa lagula qaatay. Xataa warar qaar waxay leeyihin Man City shock bay ninka heshiis kula gaartay baa runtii. Laakiin warka hadda waa la beeninaya runtii. Waxaa leeyahay warka waxba kama jira, waxba kama jiro runtii oo ku aadan in Luis Diaz Man City heshiis ay la gaartay. Reer Liverpool waxaa la isdejiya, warkaas waxba kama jira baa leeyahay runtii oo taa waa taa. Marka laakiin maanta mar sii horeysay oo dhan ba waa la wada qorayay in Man City ay Luis Diaz gacanta ku dhigeen oo heshiis la gaareen. Luis Diaz caadi maanta garab dadkan ayagaaba hadda garbo isku hay badan haye. Luis Diaz inkastoo yacni xogaa uu ka yara, inkastoo isaga xataa lagu caayo Liverpool, waxay yidhahdaan dhalis fiican ma laha sanadka hadda. Waxaa leeyahay runtii, waxaa leeyahay niyo Mane camal noqo, Mane booskiisa lagugu soo bedelay, Mane 100 wuxuu dhalinayo macnaha ya. Marka kan xoogaa labadan kale iyagu u joogo waa ka dhalis fiican yahay ninka Dukugan iyo kan la dhahay Grealish, asaga waa ka khatar badan yahay, si kasta wuu khatar badan yahay ninkan ya. Dhaliskiisa xataa wuu dheeryahay kuwan. Gool muhiim important lagu keenaa todobaad maalmaha qaar. Maalin waa iska arkay maalmihii hadda aabihiis xirnaa oo kale isagii abana waalayo macnaha ya. Marka waa xafiir, waa xariif ninkan, laakiin waxay wararkaas waxaa la warbeena. Marka waan arki doonaa haddii Man City ay tirahdaan saanan ku imaana iyo hadday tirahdo waxaan soo qaadanayaa. Kolay suuqa ma foga, suuqa waa kaa 30-ka bishaan haddii la gaaro, haddiiba hal ama laba unba haddaanba lagu waxaa leeyahay September 1 laba uu xirmaya suuqan, 30-ka bishan waa soo socotaayo. Marka taas wataa. Marka City weli inay suuq ku jirto waa la arkayaayo, wax shock waa ay keeni karaan waka. Midda kale, saacad ugu dambeeyay waxaa lasoo saaray abaalmarinta xidigaha ku tartamaya abaalmarinta PFA Player of the Year, oo ah abaalmarinta ciyaaryahanadii hore kubadda cagta Ingiriiska ay doortaan xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Ciyaaryahan keliya labada abaalmarin da'yarka iyo waaweynkaba kasoo muuqda wuxuu weeyaan Palmer, oo sanadkii lasoo dhaafay aad ugu cadareeyay. Labada abaalmarinba wuu kasoo qayb noqday, da'yarka ugu fiicnaa iyo ragga ugu fiicnaa waaweynkaba. Marka haddaba qolyaha marka waxay sii daayeen ragga ku tartamaya abaalmarintan waa raggii ciyaaryahanadii hore Premier League weeyaan, kuwa kan professionalistayaasha weeyaan. Declan Rice waa laga waayay liiskan baa leh runtii. Liiskan waxaa kasoo muuqday Haaland oo seasonkii lasoo dhaafay ahaa ninka ku guuleystay Premier League, 20 goolna ku qaaday, waana ninka keliya taariikhda Premier League soo maray ee labadii san ugu horreeyay horyaalka goolinta ku guuleysta. Palmer oo kale waa ninka 22 gool kala soo dhaafay dhali runtii. Isak oo kale abaalmarinta marka waxaa la bixin doonaa 20-ka bishan Agosto ayaa la bixinaya runtii, oo la dooranaya xidiga ugu fiicani ee Premier League abaalmarinta raggan ciyaartoogii hore: Foden, Haaland, Odegaard, Palmer, Rodri, Ollie Watkins. Ya, marka waxa weeyaan marka Isak iyo waxay kamid ahaayeen Solanke iyo Watkins ragga ugu goolasha xagga la soo dhaafay kamid ahaayeen, laakiin ragga ku tartamaya waa intan idin muuqanaya, Oli uu xataa uu ku jiro. Taasna waa taa. Saacad ugu dambeeyay waxaa shoog ka soo baxay Sacuudiga oo Vinicius Junior ay rabaan baa leeyahay runtii inay qaataan. Waxayna usoo bandhigeen lacagtii ugu badnayd ee mushaar bay usoo bandhigeen oo uu ku qaadanayo calaa per minutekii, waa daqiiqadii ya, wuxuu ku qaadanaya 667,000. Ya, waa $600 iska dheh. Ya, $600 per minutekii saan dhahdo dhag dhahdo aa lagu qaadanayo macnaha. Banoni ba lacag waa taalade wax ya. War annaga hadda banoni kama gaarnay niman yahow. Ya, banonigan xamuud raageyskan iska daaya, meelahan galgalis iska joojiya, heer ka gaara banoniga. Maanta banoniga wuxuu noqday meesha ugu badan lacag laga sameeyo. Haddaad is leedahay adigu wiil Soomaaliya tahay, goormee kabtaas gashan kartaa? No, intaa dadka jiran tahay eber waa. Waryaa, ilmo cajaba adduunku maanta ilmaha lagu shaqaysana mataqaana, ilmo cajab waa. Hadda cunugan oo lagu leeyahay xataa mataqaana Brazil waa ilma hayni le waa macnaha. Ya, waa ilmo madooga waa.
Marka adduunku maanta maqaara lagu shaqaysanaya, waryaa, lacagta maqaar lagu keena maanta meel lagu keena malaha. Waxaa la tagaa banooni maanta, waryaa, daqiiqadii ayaa waxaa lagu qaadanaya $700. Saacaddii ayuu ku qaadanaya Vinicius Junior hadduu heshiiskan helo $40,000. $40,000 waxaa lagu helayaa ber saacaddii lagu helaa uu ku qaadanaa yaa saacaddii. Maalintii wuxuu ku qaadanaa, mataqaanaa, yaa 961,000. Waa 900,000, waa diya 1 milyan agteeda. Waa ka war waxaa lagu qaadanaa per day maalintii. Weygii ayuu ku qaadanayaa 6, 7 milyan iska dheh, waa 6.7, waa 7 milyan agteeda iska dheh, waa 6 milyan ayaa lagu qaadanayaa toddobaadkii. Toddobaadkii 6 milyan qaada loo cunugan. Maxaa lagu keenay? Maqaara lagu keenay. Yaa lacagdooda ma tiri karnee. Bishiina wuxuu ku qaadanayaa ninka kan lacag gaaraysa ugu yaraan 29 milyan ayuu bishii qaadanayaa. Sanadkii wuxuu qaadanayaa 350 milyan buu qaadanayaa. Ya marka waxa weeyaan ninka kan, laakiin Real waxay leedahay haddaad rabtaan bixiya 1 bilyan. Haddii 1 bilyan ninkan lagu iibsado, waa waxaan suurtagal ahayne, ninkaan ahliyaa doonaysaa le runtii. Haddii 1 bilyan ninkan lagu iibsadaa, hadda waxay noqon doontaa lacagtii ugu badnayd ee ciyaaryahan lagu iibsadaa, lacagta ugu badnayd 7 sano ka hor maanta oo kale Neymar ayaa ugu saftay safashadiisa ugu horreysay kooxda PSG. Lacagtii ugu badneed baa Neymar lagu qaatay, lacagtaas waxay 222 milyan. Waa rikoor kaliya suuq u weyn maanta, 222 milyan weligeed ciyaaryahan lagu iibsan Neymar baa haysta. Laakiin ninkan Madrid waxay leedahay ninkan iibsanaysaan, heshiiska ninkan lagu burburi karo waxa weeyaan 1 bilyan keena, 1 bilyan ya keena bay leeyihiin runtii. Marka waxa weeyaan waa waxaan suurtagal ahayn. Ya lacagtaas ma laga bixi karo 1 milyan, 1 bilyana. Ciyaaryahanada maanta kooxaha Barcelona, Madrid, ciyaaryahanno badan waxaad arkaysaa oy 1 bilyan ku xireen shuruud lacag ah hadday kooxda ka baxayaan. So waxaa la arkay maanta Carab inay timaaday, adduunkii jibinayso, lacag iska haysato. Marka waxa weeyaan 1 bilyan waxa weeyaan macquul maahan baa leeyahay runtii. 24 sano jirkan 83 gool Madrid u dhaliyey, 264 ciyaarood balankaas u ciyaaray, 12 koob ugu guuleystay, laba Champions League ay ku jirto. Marka taasu waa taa kaba qaadasho, waa ku kaba qaadasho hore gadaal waa ku dishay, waa ku dishay. Haddaad cunugeyna marka goormu gaara, macnaa markuu gaaraba 19 sano jir wuxuu ku leeyahay aniga waa duqoobay. Kabar 19 sano jirna meesha ugu maceed ciyaartooga waa adduunka. 19 jirkeena jilbu waayo, wuxuu ku leeyahay aniga bis waa duqoobay, retire ahay. Salax Maxamed Qadar oo Salax la dheelaya macnaa. Ya war aniga igu kalifinayna saacadan buumada dhaqdo. Ya waa gaboobaye gacal maan ka gaari karaa, uu yiri ninkii jiro nin oo waxaa la yiri oo macnaha saacaddan la yiri oday weynaa waxaa la yiri saacaddan amooray. Markaasuu yiri saacaddaa maan amooreyn kara, waaba gaboobaye, waa ka duqoobay maqaarkan, saacaddaa maan banooni igu soo celinaysiin. Warniyo waryaha banooniga yani intaa niyadaana laga nool yahay. Alahi calwaaka Ansu Fati ayaa isna la sheegay inaanu Barcelona qorshaha ku jirin. Waxaa la filaya inuu kooxda ka bixi karaa warar cisbitaaliga kooxda inuu ka bixi karaa la arkaya baa leeyahay xilli sanadkan uu soo laabtay. Roberto maanta Barcelona wuu macsalaameeyey, waa ka shirki jaraa'id xilli Barcelona koobka Joan Gamper oo iyagu ay dhigan jireen tan lagtu saxdii ay qaadayeen ugu dambeyntii xal laga qaaday. Taageerayaasha Barcelona weyniijiyeen, waxay leeyihiin saan adduunyan ku dhaqi karna ma malaynayno. Xilli Madrid habeen dambe finalka ay ciyaari doontana haddii ay wacdareeyaan saddexda nin Mbappe ku jiro, yaa Barcelona hurdima u taale. Waka xilli Ajax inay xiiseynayso Aaron Ramsdale oo Arsenal u ciyaarayay goolhayaha. Olisena waxa uu ugu dambeyntii maanta tagay tababarka Bayern Munchen, wuxuu yidhi nasiin ima taalo, isagoo xataa Olimpikada ciyaarayay horuu kasoo shaqo galay. Emerson Royal ayaa maanta AC Milan soo bandhigtay, wuxuu u mahad celinayay Ibrahimovic. Wuxuu yidhi Ibrahimovic ow, inaad aniga isoo doondoontay oo aad isoo raadisay oo aad maanta Milan i keentay, abaalkeeda garoonkan ku samayna wuri, macnaha abaalkaad ii gashay garoonkan ku Milan ugu gudaa wuri macnaha. Yaa waa yahay. Wuxuu leeyahay anagu Brazil haddaan nahay meeshan farac baan kulena wuri, Thiago Silva, Cafu, Kaka, Brazil badan baan halkan ku ahayn burun soo marnayo. Taa wata xilli bin xataa warku sheegaya inuu ka baxayo ciyaaryahankeeda la yihahdo Kalulu oo qarka u saaran ku biirida Juventus, xilli Hakan uu sheegay inaanu Inter marna ku sigan inuu ka tago, walow Bayern Munich ay doonaysay. Habeenkuna waxay ku beegan tahay 7 sano kahor markii Ronaldo uu fanaanada intuu saas u qabtay yaa uu Super Cup finalka ku siibtay runtii reer Barca. 7 sano kahor bay ku beegan tahay runtii oo yaa habeen uu reer Barca madax ka galay buu ahaa odaga. Habeenka waxay sidoo kale ku beegan tahay dhalashadii Alan Shearer, waa ninka taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Xataa marka la eego taariikhda goolasha Premier League iyo ninka igu caawinta marka isku daro, waa Premier League caawinta goolasha marka lagu daro xataa waa ninka ugu badan, 324 gool, cid in ka badan cid kasta. Ku xiga Wayne Rooney, Lampard, Giggs, Kane, Cole, Henry. Nabadgelyo.